Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska ayaa war waxa ay ka soo saareen nin da ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro qoratay inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda ayaa maanta mar kale waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda waxa ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay gargaarka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay gargaarka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay gacan ka geysato xaalada ka taagan gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in degmooyinka iyo magaalooyinka qaar ee gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo. Xildhibaan Faadumo Faarax iyo Xildhibaan Maryan Haaruun oo ka wada tirsan golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, ayaa baaqan si wada jir ah dowladda Soomaaliya ugu diray.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhibaatooyinka soo noqnoqday, muxuu ahay, dhulka Soomaaliyeed ka jira, gaar ahaan haddaan ka hadla gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waxaa ka jira dhibaatooyin badan, fatahaado, ma aragtaaye, Ilaahay uu keenay, hadda dad lagu eedayo aan jirin, laakiin maxaa noogala baahan yahay gargaar iyo maaragtaa garab joogsasho iyo wax u qaba dadkaas ah. Runtii intii wax ka geysato, wax ka qabatay, jasaakallahu khayr baanu leenahay, laakiin weli waayo hawsha waa weli. Haddaan idhaahdo Hirshabeelle, Hirshabeelle waa gobollo baaxad weyn. Waxaan leenahay intii wax ka qabatay jasaakallahu khayr, laakiin waxaa jirta gobollo la iloobay oo aana muxuu ahay 3da sano ee dowladda jirta dhibaatooyin waaweyn tabanayo, gobolladaas oo aan kuwa kasoo jeeda ay ka mid tahay. Haddaan la yiraahdo muxuu ahay, haddaan dhihi lahay muxuu ahay Al-Shabaab iyo kooxahan maaragtay nabadiidka ah, gobolkaasoo si gooni u haystaan, magaalooyinkaasoo si gooni ay u haystaan, magaaladaasoo ay ka mid tahay magaalada Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Runtii labadaa magaalo dhib weyn baa haysto, shacabka deganna way quusteenay. Waxaan dhihi lahay dhammaan intay arrimahan qusayso, hadday tahay dowladda federaalka ah ama Hirshabeelle, Dowladda Hirshabeelle runtii gobolladaas waad ka gaabiseen, hadday tahay muxuu ahayd xurayntooda amba hadday tahay u gargaaridooda, waayo biyo baxoodhin iyo fatahaadan badan baa soo galay gobolka. Waxba ma ay helin dadkaas, mid hore hadday ahaa midda hadda socotaba. Runtii biyihii, beerihii, dalagii, guryihii bay burburiyeen. Cid caawimaad iyo wax u geysi ma lahan. Hadday shacabka shaqaysan lahaa inkay wadoodhinkaa ka xiran, qof shacab oo masaakiin ahna diyaarada waxba kuma geysan karaano. Howsha waa howl u taala dowladda iyo hay'adaha wax caawiya.
Waxaad ogaataan meel hadday dhibaato ka jirto, baahi ka jirto, rafaad uu ka jiro, waxa keliya oo rafaadkaas iyo waxaas waxa ugu badan oo baaba'ayo waa ciyaalkii shuban biyooda ku dhacay. Waatan hadda xildhibaanadeena ay dhehaysa, anigana aan ayidsanahay in meeshaas dhibaato xoog leh ay ka jirto, shuban biyood uu ka jiro, macluul ay ka jirto, gargaar bani'aadanimo ay u baahan yihiin, xoreyntana iyadana waa mideeda waaye. Laakiin aan hadda midda aan ka hadlayo waa tii xuquuqda oo insaanka, taasoo loo baahan yahay in mas'uuliyad annagiyo xildhibaanadii ah culayskana saaran yahay bay nagula soo kordhacayaan. Annagana waxaan baaq usii diraynaa oo albaab walba aan u garaacayna oo aan kursiga ku matalaynaa ayaga waaye, dadka aan ka soo jeedna waaye. Saas darteed waxaan leenahay marnaba kama seexanayno, marnaba waxaa waaye exercisekeenna waa sii kaxaynaynaa ilaa aan ka ogaano shaksi annaga deegaankaas deg cidduu rabaa u dhashay. Annaga xildhibaan federaal aan nahay, ma nihin xildhibaan maamul goboleed ah. Inta ilmo yaryar oo masaakiin ay shuban biyood ku dhimanayaan ma accept garaynayno. Wasaaradda gargaarka, wasiirka kolley uma malaynayo inuu wax allaalay iyo wixii karaankiisa ah uu dib ka dhiganayo, laakiin inay jirto lack oo communicationka ah la'aan inay jirto aan annaga meeshaas dhinacaas ay ka jiiftaan jeclahay. Waxaan leeyahay maadaama hadda codkeenna meel fog iyo meel dhowba laga maqlaayo inay helayaan dhibaatada iyo baahida saaran.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa kadib markii dalka Jabuuti uga qayb galeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, islamarkaana ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga iyo madaxweynaha uu hogaaminayo, waxaana qasriga madaxtooyada Somaliland warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu horeynba ka warbixiyey wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo hogaamiyana maadaama ay horran tahay. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodoodu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doonaa. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabi? Waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaa noqdayaal noqona waa balukaadiya, dee degdegi mayne innaga haddaan lehay balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday.
Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waanu goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi ma waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleeda kala tagee, haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu, laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudahanaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen niman meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idinama wayne, annagu annagaa iska madax banaane. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ugu horeeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku soo wax siina, haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka heshiisaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay, anaa dadkii doortay dee ictiraaf ahaw, innagaas ba ictiraafsan dowladdeena. Caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso, waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan hore ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tageen, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay.
Waxaana goobjoog ka ahaa khudbadda madaxweynaha asxaabta mucaaradka iyo badiba mas-uuliyiinta xukuumadda. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska ayaa war waxa ay ka soo saareen nin da ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada ayaa ka hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyay amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Nuxurka shirkiisa jaraa'id ayaa la xiriiray howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada boolisku ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, dilkii nin da ahaa oo ku ganacsanaya isgoyska Ceergaabta iyo banaanbaxyo Muqdisho ka dhacay. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta la wadaagay xogta askarigii geystay dilka Allah u naxariistay aabbo ku ganacsanaya isgoyska Ceergaabta. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray in askarigu uu horey faldambiyeedyo kale u geystay.
16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa Wixii xaqa uga yeesho.
Dhanka kale, Afhayeen Sadiiq ayaa ka jawaabay su'aal la xiriirtay banaanbaxyo looga cabanayo hay'adda nabad sugidda oo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho dhalinyaro sheegay inay qorteen ciidannimo.
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida.
Shirka jaraa'id ee afhayeenka booliska ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalla ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen Muqdisho, waxaana la sheegay in howlgalladaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagar qabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah ilpublica secureza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay.
Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Waxaa gelinka hore ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Xasan Xamza. Waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweynta safiirka waxaa ka maqnayn qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhaweyn kadib waxaa safiirka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay si wada jir ah ay xarigga ugu jareen mashaariic horumarineed oo loogu talagalay carruurta agoonta ah ee ku nool guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xarig jarka ah ayaa waxaa ugu horeyn goobta ama warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha leh, mashruucan dowladda Qatar ay fanka bixisay, hay'adda Qatar Charity-na ay fulisay, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey. Runtii maalintii aanu halkaan dhagax dhigaynay, dad baa yidhi meesha annagaa leh, buuq baa nagu kacay. Waxaan ku nidhi meesha waa la nooleynayaa, geedaad harsataanna hadda male, ceel biyana idinkuguma yaalla. Markay magaalo noqoto, dhulka inta idiin hartay baa qiimo idiin yeelanayso. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo Allah u naxariista wasiir Macalin Maxamed iyo wasaaradda howlaha guud wasiirka, aad baa iskugu dhabarjibiyey. Waa ugu mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity ballantay nala galeen, siday ugu soo baxeen iyo wakhtiga gaaban oo ay mashruucan qiimaha leh ku fuliyeen. Dad badan baa lahaa wayna dhibayaan, waxba ma qabanayaan, laakiin maanta waxaan markhaati ka nahay mashruuc qiimo badan laguna tilmaamay kii Soomaaliya ugu weynaa inay halka laga hirgeliyey. Waxaa hoose laga calaamaday u baahan mashruucan yaa loo fuliyey, maxaase loo dhisay? Waa agoonta weeye. Waa waxa ugu qiimaha badan oo bani aadamka ka shaqeeyo. Waa da'yartii soo koraysay, dhallinyaradii, agoontii, oo maanta aad garanaysaan ilmo yaroo saqiir ah oo aabbahood dhintay oon waxba haysanin oo aan adkaysan karin. Ninkii maanta wax taraa ama hay'adda wax tartaa adduun iyo aakhiraba waxay ku macaashaysa iyo bulshada qiimaha arrintaas ay u leedahay.
والهدف من زيارتنا إن شاء الله افتتاح مشروع كبير نفذته جمعية قطر الخيرية.
Booqashadan ujeedadeedu waxaa weeye inaan furno mashruuc weyn oo ay Qatar Alkhayriya ka diyaarisa halkan.
وإن شاء الله بنلتقي بالرئيس أحمد مدوبي إن شاء الله.
Madaxweynahana waan la kulmaynaa insha Allah, salaamayna madaxweyne Axmed Madoobe.
ونؤكد يعني على دولة قطر تدعم الصومال واستقرار الصومال.
Waxaan adkeynaynaa inay Qatar ay
Safiirka ayaa lagu wadaa in uu loo gulbiyo xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waa Beri Adan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waxaa xal laga gaaray heshiisiinta beelo walaalo ah oo wada dega deegaanka Soomaalida, waxaana faahfaahinta warkan magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Ugu dambeyn waxaa xal waara laga gaaray isku dhacyadii iyo dagaaladii soo noqnoqday ee u dhexeeyay beelo walaalo wadadega dowla deegaanka Soomaalida. Labadii sane ee ugu dambeysay waxaa soo noqnoqday weeraro ay isku ekeenayaan beelo walaalo wadadega gobolkani Faafan, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin iyo janano ka tirsanaa taliskii TPLF oo loo xaglinayay hurinta colaadahaasi, haddana waxaa dhowr jeer oo hore fashilmay waanwaano lagu xalinayay arrintaasi. Haddaba hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowla deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ay hawshaani hortiilay, ayaa ka warbixiyey sida ay kusoo idlaatay heshiisiinta beelahaasi walaalaha ee wadadega.
Jeclahay inaan bahda warbaahinta aan la wadaagno xaaladii taariikheed ee ay ku sugnaan jireen iyo xaaladihii colaadeed ee soo taxanaha ahaa ee labada degmo ee Tuli Guuleed iyo Jinacsani. Warbaahinta waxaan uga faa'iideysanaynaa marxaladda nabadeed ee la abuuray iyo dadaalka lagu bixiyey iyo midho dhalka aan ka filayno inay nabad waarta labada degmo populationkoodii ama dadkoodii hadda ka hor colaadda siyaasadeed ku barakacay inay si xasilooniya nabadgelyo ku wada noolaadaan. Ayaa waxaan jeclahay in warbaahintan iyo bahda warbaahintu ay dadka u gudbiyaan si hufan. Haddii aan ku horeeyo colaadda ka bilaabata halkaasi, ma ayna ahayn colaad dadka ka dhex bilaabatay ama labada beelood ay wax isugu yimaadeen iyagu sida caadada ah, inay ama xoolo kala dhacaan ama ay dhul kala qaataan ama dagaal colaadeeda soo jiray aaro ama aana ah muuna ahayn. Wuxuu ahaa dagaal ay horisay iyo colaad ay horeeyeen siyaasiyiintii deegaanka ka horreeyey, naga horreeyey, xubno dana gaara ka leh bulshooyinka Itoobiya inay madaxa iskula jiraan oo ay heshiiyaan si sistamkooda siyaasadeed aan loogu helin la xisaabtan dhama oo dadku ay iska horjeedaan. Dagaalku sababtaas ayuu ku bilaabmay, muddo dheer wuu socday. Hase yeeshee isbeddelku intuu bilaabmay kadib waxaanu isku daynay ka keli lahaan, annagoo kaashanayna deegaanka Oromiya oo kale, ciidamada makalakiyaaga, inaanu deegaankaas xal waaro oo nabadeed aanu ka dhalino. Kow, waxaa hormuud noogu noqday oo sabab u noqday inaan xabad joojinta koowaad sameyno odayaasha labada dhinac oo aan Dirdhaba ku shirinay oo 24 qof ahaa, 12 iyo 12. Kadib waxaanu ku shiray goob la yidhaahdo Marar, goobtaas oo aanu ku hirgelinay xabad koob joojintii koowaad. Inkastoo caqabado ka dambeeyey ay dhaceen, haddana dagaalkii baaxadda uu ku socon jiray iyo sbiidkii uu lahaa wuu hakaday shirkaa Marar wixii ka dambeeyey. Hase ahaatee wax xal oo nabadeedoo la helay ma ayna jirin. Dagaalku wuu sii socday, maalin walba dhimashaa dhacaysay, xoolaa la kala dhacayay, dadkuna sii kala fogaanayeen. Hase yeeshee muddo fara badan oo sanadii 4 bilood ku dhow waxaanu si tartiib ah aanu ama saddex geesooda had iyo jeer aanu ugu wadnay shirar, waano, heshiisyo si xal waaro nabadeed loo helo.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa digniin u diray dadyow uu ku tilmaamay dalnay siyaasadeed oo iska horkeenaya beelahani walaalaha, wuxuuna faray hay-adaha amniga inay ka tallaabo qaadaan cid kastoo faraha kula jirta howlahaasi.
Dadka ugu dhadhow ee hadda caqabada ku ah deegaankan waa dadka deegaanada ka soo jeeda. Waxa le wuxuu ka faa'iidayana ma garanayno. Waxaanu leenahay dadka caynkaasi dib ha uga istaagaan. Dad walaalo ah oo deegaanadoodii kasoo barakacay oo si nabadgelya xasiloonida loogu celinayo, oo si rabitaankooda iyaga loogu celinayo, oo si 100% ay ugu baahnaayeen loogu celinayo, inuu caqabad siyaasadeed ama dana gaara oo interest ah uu ka yeesho oo uu dadka walaahow ku beero oo uu taleefano usoo diro oo kacay hayaa yidhaahdo waa lidin khasbaya, ceeb bay ku tahay. Waana dadka aan ka filaynay dhibaatadani markii ay soo afjarantay inay Na garab istaagaan ama ay ku farxaan. Therefore, ciddii kililka si kale u mucaaradsan yayna ka dhex kalluumaysanin dadka masaakiinta ah ee soo barakacay. Waxaana leenahay dadka caynkaasa dib ha uga istaagaan. Mid walba goobta u joogana waan ognahay, waana kula xisaabtamaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Si sharciga waafaqsanna tallaabaan uga qaadaynaa, indhahaan laga laabanayn, annagoon iyaga ku xadgudbaynin. Waxaanu leenahay dadka noocaasi ha ka waantoogaan marka koowaad.
Ugu dambeyn, waxa uu baaq ku aadan xaaladda COVID-19 u diray bulshada dowlad deegaanka Soomaalida.
Inay xidhaan, inay xadhig xidhaan, in distanciga la ilaaliyo, cudurkani khatarta uu leeyahay si baaxad weyn in looga sheekeeyo dadkii, inay ka qayb qaataan xuduudaha iyo meelaha laga soo gelayana dadka inaan iska kontroollo. Cidda aan u ogolaanay inay waddanka soo gashay inay noqoto cid ka fayow cudurka COVID-ka, cidda kalena goobahooda inaan ku celino. Wadamada deriska aan nahay siiba waxaa culays fara badan oo naga haystay meesha la yidhahdo Dawanle. Waxaan rajaynayaa inuu iska soo gabagaboobi doonto hadduu Ilaa yidhaahdo.
Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Dhalinyaro qortay inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Mar kale ayay maanta magaalada Muqdisho ka dhigeen banaanbax cabasho ah dhallinyaradan oo kol hore qortay inay ka mid noqdaan ciidamada nabad sugidda. Hase ahaatee iminka waxay ka cabanayaan qaabka ciidamadaasi loo soo xulayo. Dhallinyaradan cabashada muujiyey ayaa baaq u dira dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in iminka iyagu ay u muuqato in loo diiday inay ka mid noqdaan ciidamadaasi hankoodu ahaa inay ku biiraan. Warbaahinta ay kula hadleen Muqdisho, waxaana ay sheegeen ujeedka isu soo baxooda iyo weliba sababta ay cabashadaasi iminka usoo bandhigayaan.
Waxaa la Axmed Xasan Xirsi. Waxaan ka qorna, waxaan ka imi horta magaalada Hargeysa. Waxaan joogay Xamar muddo 4 bilooda. 4-taa bilood waxaan sugayay meeshaan isqoray nabad sugidda. Message-kuu soo dhacay, shahaadooyinkaygu waan geeyey. Markii la yidhi kaalay, waan tegey. Markii aan tegey saaka, dhammaan dhallinyaradan wuxuu ku yidhi waxaan waa maaha dad caadiya. Wuxuu qoranayey message mobil buu halkaa ka eegayey, sawirro dad loo soo diray buu halkaa ka eeganayay. Dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la qoray waa kuwa halkan tuman. Sawirro loo soo diray oo habeenkii WhatsAppka lagu soo diro ayuunbuu meesha ka gelinaya. Sawirkiisaa u fiirinayey, sawirkiisaa u kuu arko ayuu la baxay.
Halkan waxaa la iskugu imaaday banaanbax aad u weyn oo maalin dhexdaasana dhacay. Dhibaatadana waxaa keenay dhallinyarada la balanshay ee ballanka loogu baxay. Maadaama ee ballanka loogu baxay, aan banaanbaxdaanna waxaa aan soo abaabulay niyaddooda cuqdadda ay ku jirto. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay qabiil iska dhaafto, inay xeeday iska dhaafto xeeday ragga la fatuulaayo, inay iska dhaafto laaluushka.
Waxaa is qoray 3 bilood ka hor is qoray. Waxaa iska qoray Shirbow meel lalahay maxfalka. Marka ilaa iyo hadda keligee mihii, boqolaal dhalinyaro ah oo aniga sideedoo kaleeta ah oo la qoray, oo xitaa waxyaabo macnaha shuruudooyin lagu xiro, shuruudooyinka markay ka soo baxeen xitaa ilaa iyo hadda macnaha waxba loo qabanaa joogaan, ma fahante? Shuruudaha waxaa ka mid a nabadoon aa nagula xiro, ma fahante? Nabadoon inaa keento meesha oo macnaha damiin aa keento, waxyaabihii badnaa damiintii iyo nabadoonkii iyo waxyaabo badan markaa aa fulinin oo macnaha wixiina aan hadda ilaa hadda waxbana loogu qaban.
Waa markii labaad oo toddobaadkan gudihiis dhallinyaradaasi ay banaanbax ka dhigaan barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Mana jiro ilaa iminka mas-uul ka tirsan dowladda oo ka jawaabay cabashada dhallinyaradaasi. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Rasaabka magaalada Ceerigaabo iyo maayarka magaaladaasi ayaa si wada jira waxa ay xarigga uga jareen xarun cusub oo shirkadda Sagal Jet ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga uga jareen xarunta cusub ee shirkadda daabacadaha kala duwan ee Sagal Jet ay ka furatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka xarunta cusub ee Sagal Jet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha guud ee shirkadan Sagal Jet iyo mas-uuliyiin kaloo isla shirkadan ka socotay, shirkadaha ganacsiga Ceerigaabo qaarkood, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo kooban ka yidhi maamulaha shirkadan Sagal Jet ee gobolka Sanaag, Fuaad Cabdiweyd, iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagal Jet laanteeda Ceergaabo. Waanu idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo wax qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahinta ina siinaya.
Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagal Jet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey.
Boqor Maxamed Nuux iyo qaar ka mid ah ganacsatada Ceerigaabo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halka laynoo keenay qalabkii oo casriya, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynoo cadillayn. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa umaadsan, jazaa Allah khayr baanu leenahay, waana ku faraxsannahay xafiiska. Maamulka gobolka ee xafiiskana aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa, oo uu hormuud yahay Fu'aad Cabdiweyd oo nin rugo caddaaya, in badanna meelo badan ka soo shaqeeyey, maantana guddoomiye waa xafiiskan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilkaasa kula qabto, isaga iyo tiimkiisa uu horkacayaba. Waa nin hawshan isna ka soo bixi karaa, waa nin aqoonteeda leh, waa nin firfircoon, waa nin biici geyn kara xilkan iyo hawshan aad u ugbatay guddoomiye oo aanu maqhraati uga nahay.
Waxaanu ganacsatada iyo guud ahaan reer Ceergaabo u sheegaynaa, ku dhiirigelinaynaa xaruntan innagaa laynoo furay, insha Allahu tacala aan ka adeegano.
Waxaan kaloo aad ugu farxsanahay, anigu gobolkaan ahay Sanaag, in hadda shirkadihii ay ku soo badanayaan gobolka, fursado badanina ay ka bannaan yihiin in la yimaado. Marka shirkadaha waxaan leeyahay ha lagu soo bato gobolka si aan uga samayno shaqo abuur.
Taasoo kor u qaadaysa shaqo wanaagga shaqaalaha.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi furitaanka xarunta Sagal Jet ee Ceerigaabo waxaa soo gebagabeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome. Cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xafladdeena maanta waxay daaran tahay furitaanka xafiiska cusub ee Sagal Jet aynu ka furayno magaalada Ceerigaabo. Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Reer Sanaagow, dhibaatadayna haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waxaynu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii munaasabadda si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Boosaaso, taasoo xukuumadda Puntland gaar ahaan dowladda hoose ay ku shaacisay in 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso lagu soo koobay afar xaafadood, ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo istabajooga oo beelaha qaarkood ay kaga cabanayaan qaabka saddex afarta xaafadood lagu soo koobay iyo weliba qabaa'ilada laga soo xulay. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo aan maanta ku booqday xafiiskiisa ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal inuu marka hore warbixin ka bixiyo ujeedka laga leeyahay afartan xaafadood oo muranka dhalisay.
Aad baa umahadsan tahay Axmed Shaam, kaga mahad celinayaa booqashada aad soo booqatay. Run ahaantii qorshahan in magaalada afarta xaafadood aan kusoo koobno wuxuu ahaa qorshe ay soo gaareen golaha deegaanka degmada Boosaaso. Muddooyinkii ugu dambeeyena waan ka shaqaynaynay si xawli ah. Sidaan wada ogsoonahay, shaqadan markii golaha deegaanka la doortay 2018kii, 2019kii waxaanu bilownay inaan tayeyn ku sameyno xaafadaha.
16 xaafadood bay magaaladu lahayd. Waxaanu xaafad walba ka sameynay guddi xaafadeed ka kooban 21 xubnood. Waxaanu sameynay doorasho lagu dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu u magacownay xaafad walba xoghaye. Waxaanu islahayn waxaanu sameynay xarumihii xaafadaha ku oola oo guryihii yararka hore loogu dhisay baanu qaarkood qalabayn ku sameynay. Waa soo furnay xafiisyadii in xafiisyadu ay shaqeeyaan, shaqadiina dardar gasho. Runaantii muddo sanada baanu sugeynay wax isbeddel ah oo la yaqaan oo la taaban karo baa ka imaan waaye. Kadib waxaan istusnay inay lagama maarmaan tahay dowladda hoose in xaruntan keliya ku shaqeyn karin, in la helo in xarumo kala duwan xaafaduhuna ay xoog u shaqeeyaan, dadkii iyo dowladda hoosena inay isu dhowaadaan. Cashuuraha dadka laga qaadayo inay si dadka hadday ka soo baxaanna khasnadda dowladda hoose ay si saxa ay u soo galaan. Annagoo taa ka duulayna baa waxaan go'aansanay, golaha deegaanku waa shirnay, qorshaanu keenay guddigayga fulinta oo ah inaan magaaladii kusoo koobno, maadaama 16 ahayd, inaan afar afar laysu raacsiiyo, afartii xaafadoodba in hal xaafad la isugu celiyo, xaafadihii horena laamo laga dhigo hoos yimaada xaafaddaas, xaafaddaa weyn. Saa ajligeed waxaan go'aansanay inaan magaaladii afar xaafadood ka dhigno. Afartii xaafadoodna waxaanu sameynay inaanu maamul daadejin shaqooyinkii laga qabanayay xaruntayada, xarunta dhexe, inaanu geyno oo halkaas dadkii loogu adeego, si meesha uga baxo waxyaala badan ama gacmo badan oo runaantii markii hore u dhexaysay dadka iyo dowladda hoose, dadka iyo dowladda hoosena ay isugu xirmaan. Taa annagoo ka duulayna, waxyaalaha kale aan isleenahay waa ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah in dakhligii usoo xiranaya degmada uu kor u kaco. Waxyaalaha kale aan isleenahay degmada waa ka faa'iidaysaa waxaa ka mid ah in amnigii iyo kawarqabkii amniga in intii hore dadka bulshada ah looga sii dhowaanayo. Waxyaalaha kale aan isleenahay waa uga sii dhow faa'iidaynaysa waxa weeye in barnaamijkii nadaafadda, xaafad walba nadaafadeedii iyo qorshaheedii inay noqdaan inay joogaan dad shaqaale ah oo u cayiman oo ka shaqaynaya arrintaas. Barnaamijkan ma aha degmooyin sida dadku qaarkood ay u arkeen. Barnaamijkan ma aha barnaamij siyaasaysan oo laga leeyahay siyaasad dambe oo mustaqbalka la rabo in magaalada lagu kala qaybiyo. Ee barnaamijkan waa barnaamij maamul daadejin ah oo maamulkii qof walba la rabo in la adeegyadii ee dowladda hoose bixinaysa loo baahan in qof walba la gaarsiiyo. Cabashadii uu qof walba qabay marka xaruntan dhexe ee intee qof baa imaan kara maalintii aysan soo gaari karin, inuu qof walba xarun u dhow uu ka helo aagiisa, uu geeyo baahiyaha, duruufaha iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan. Taasaa marka waxa weeye ujeedada rasmiga ah oo laga leeyahay ay tahay. Waxyaalaha kale oo aan isleenahay barnaamijkan waa u faa'iideynaya magaalada waxaa ka mid ah in xaafaduhu ku tartamaan dhinaca sportiska, inay xaafaduhu ku tartamaan dhinaca wacyigelinta, inay xaafaduhu ku tartamaan, maadaama xaafadii budget aan u sameynay, aan u sameynayno cid mas'uuliyiin oo ka shaqeysa, in tartan xaafadeed oo uu yimaado. Runaantii annagu ma oran qabiilooyin gaaraba iska leh ama reerooyin gaaraba iska leh xaafadaha, laakiin waxa weeye waxaan u aragnay shaqaalaha iyaga inaanu geysano, cid mas'uuliyiinana aanu geysano oo ka shaqeysa. Dadka reer Boosaasood oo reer Puntlandka ah baa magaalada wada leh, iyagoo aan la kala socsoocayn. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan yimi oo nabadgelyada soo raadsaday oo hadda degaanka ku ah oo 30-ka sane deganaaba xaq u leh magaalada inay wax ka noqdaan, mas'uuliyiinna ka noqdaan. Dadka kale oo inoo yimi oo muddada inala deganaaba iyaguna xaq u leh. Cid walba oo Boosaaso ku nool waa reer Boosaasood, xaq bayna u leeyihiin inay ka shaqaystaan, in waxa xil looga magacaabo, in shaqo looga idmado. Allaaba waxa weye dad buddiga ah iyagana warkooda iska daa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan dadku ay fahmaan caqliyadda laga leeyahay waxa kale inuu yahay in magaalada lagu horumariyo. Waxaan aaminsanahay in magaalada marka horumar usii siyaado ma inaysan magaalada gaab iyo dibdhac aysan ku noqonayn. Waxaa jira barnaamijkan dad badan oo la dagaalamaya, hadday noqon lahayn dad iska siyaasiyiina oo siyaasaddu halka ay ka tustay, haddii ay noqon lahayn dad gacmo kale ama maslaxado kale ay ka tustay, haddii ay noqon lahayn dad argagixisada qaybo ka mid ah oo u arkay in haddii meel walba dowladda ay baahdo inay caqabad ku noqon doonto shaqooyinkoodii ama meelihii ay ku dhudhuumeeleysan jireen. Waxyaalahaas oo dhan baa waxaan u arka dadka foxka ka jah wareerinaya baa jiri karaa. Saa laaligeed waxaan rabaa dadku inaan kulligeen wada fiirino maslaxadda magaalada, maxaa waxaan maslaxad u tahay. Run ahaantii dadku haddii laga hadlo dhinaca ii sheeg muxuu ahaa horumarkana ama isbeddelkana, siba magaalada aan joogno ama gobolkan, isbeddelka waxa la dadku isla markaba ma soo dhaweeyaan oo ma jecla. Reer barigu waxay yidhaahdaan ama mahmahdii reer barigu ku maamahi jira waxa weeye bartiisiqaan bari uma kororto. Qof walba oo gobolkan ku nool wuxuu rabaa inuu meeshiisii hore uu joogo, intiisii uusan waxba ka siyaasan, horta intiisii uu haysto, sababta wuxuu diidan yahay isbeddelka maxaa ka imaan doona, hadduu fiican yahay hadduu xun yahay, inuu meeshiisi ku ekaado. Marka dadka waxaan leenahay inaynu laabta u wada furno, isbeddelka aynu la jaan qaadno, waxaana ay noqon doonaan insha Allah tacala wax magaalada faa'iido wah, marna aan noqon doonin wax magaalada khasaare ama dhaawac u keensada. Mashruucan day run ahaantii shaqadan waa shaqadii dowladda hoose, iyadaa xaq u leh inay qabato.
Iyadaa xaq u leh inay isheeg muxuu ahaa shaqadan maamul daadejinta ah samayso. Iyadaa xaq u leh isheeg muxuu ahaa in detailskeeda haddii ay hay'ado iyo international community-ga caawimaad kaga helaysana waa meesheeda. Laakiin sida saxdaaba waxay tahay shaqadan waxa soo propose gareeyay golaha deegaanka, waxaa bixinaya ama miisaaniyadda lagu bixinayo oo shaqadan lagu fulinayana kow waxa ka ah mushaharkii golaha deegaanka, oo golaha deegaanka ugu deeqeen in muddada 2da bilood oo soo socota ah inaysan wax mushahar aysan qaadan, mushaharkoodana lagu sameeyo, lagu fuliyo barnaamijka maamul daadejinta. Waxa iyadoo naga taageeraysa ma jirto. Dowladda dhexe sida sharciga ahayd baan u gudbinay qorshaha, wayna la aqbaleen, waana la qaateen. Intaa wixii ka dambeeya fulinteeda, fikir keenidda iyo fulinta iyo budget ku bixinta intaba waa shaqadii dowladda hoose. Waxaan ku xulanay khibradda ay u leeyihiin dowladaha hoose, shaqadii ay nala shaqaynayeen annaga ka degma ahaan oo barnaamijyadan ay nagala shaqaynayeen xaafadaha iyo barnaamijyadan arrimaha dowladda hoose baan ku xulanay. Ma ahayn waxa ama dad aanu banaanka ka keenay, waxaan dad intii kamboonkan dadka ku jiray baanu u astaynay inay noqdaan shaqada sii wadaan. Run ahaantii guddoomiyaha xaafadda markii title ahaan laga hadlayo, guddoomiyaha xaafaddu xataa ma hoos tago guddoomiyaha degmada. Wuxuu hoos guddoomiyaha xaafadeed wuxuu hoos tegayaa agaasinka waaxda arrimaha bulshada. Kadib warbixintiisana agaasinka waaxda arrimaha bulshada soo qaadaya u keenaya guddoomiyaha degmada. Kadib waxa weye golaha deegaanka warbixintiisu gaari kartaa. Waa mustawe madax qaybeed hoose way waxaan la magacaabayo. Dadka marka waa inay fahmaan. Kulligeenna intaan wada qaylino uma wada qaylin karo inaynu shaqaale hoose in sheeg muxuu ahaa ina ka hadalno. Shaqadan anagaa lanoo idmaday, community waxaa noo idmaday golaha deegaanka ii idmaday. Dadweynuhu waxay soo doorteen golaha deegaanka, golaha deegaanka usoo idmadeen inay dadka matalaan, inay kalsooni, inay dadka matalaan, inay ka maslaxadda magaalada ay ka shiraan. Annagana golaha deegaanka bay noo golihii deegaanka annagana sii doortay. Golaha deegaanka nagula xisaabtamaya wixii aanu kharabno, wixii aanu saxnana iyagaa waxa weeye dadka ka qancinaya.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso. Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay baraha bulshada qabsadeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Cumaan, islamarkaana cabasho ka muujinayay qaabka halka ugu xiran yihiin iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan, ayaa 13 muwaadin oo muddo ka badan 8 sano ku xirnaa xabsiyada dalka Cumaan maanta laga soo dejiyey tikadda magaalada Boosaaso, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Markii ay soo gaareen tikadda Boosaaso ayaa farxad soo noqoshadooda dalkooda sujuud aan la dhaceen, qaarkood ayaa eheladooda meesha ay kula kulmeen. Duqa degmada Boosaaso oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirnaa xabsiyada dalka Cumaan, Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo iga warramay tirada maxaabiista laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Cumaan, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
13 qof baa lasoo dejiyey oo muddo 10 sano ah ku xirnaa magaalada dalka Cumaan. Run ahaantii soo dayntooda iyo ka shaqayntooda dowladda Puntland baa qayb libaax ka qaadatay, oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland. Wax ka qayb qaatay jaaliyadda oo run ahaantii markii xukunkooda u dhammaaday kala shaqaysay khilaaf iyaga iyo udhexeeyey safaaradda Soomaaliya, safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Cumaan. Run ahaantii si sharaf laan usoo dhaweynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay 10 sano maadaama ay ka maqnaayeen dalka inay dalkooda la qabsadaan. Isbedel weyn, dee gaab weyn baa udhexeeya 10 sano waqti leeg, waa waqti aad u tiro badan. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan rajeynayna bulshadooda, dad reer Boosood bay u ahaayeen intooda badan iyo reer Puntlandba, waxaan rajeynaynaa inay bulshada reer Boosood la qabsadaan. Waxaan qoondaynaynaa inaanu shirar dambe u qabanno oo si shaqo abuur loogu heli lahaa qof 10 sano waddanka ka maqnaa oo loo soo dhoweyn lahaa. Iyadana annaga heer degmo iyo heer gobol baa u ballanay inaan arrimaha ka wada hadalno.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.